Haddana waa makeup baa la marsan yahay. Niqaamku waxaan soo jeedin lahaa dowladda Somaliland, aan usoo jeedin lahaa in niqaamka in laga mamnuuco.
Jigeeda waxaad ku bushaaraysataan ninkaasi sida ugu dhaqsaha badan in wax looga qaban doono.
Iibsiga dowladda dhexe iyo kaabayaasha dhaqaale. Warqadaasi aanu helnay, xogtuma sidaasay sax ku tahay mise waxbaad ka bedeli kartaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaad ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa qubanaheennan maanta inaan ku soo qaato saddex arrimood. Arrinka koowaad, nin Daaci Mukhtaar la yidhaahdo oo hablihii cayadoodii caadaystay oo maanta ilaa wasiirkii diintii Awqaafta ilaa iyo meel kasta la yaacay, wasaarad kastana la garaacay, arrinkiisina taagan yahay waxa weeye in la dilo. Xataa rag Soomaaliyeed ay yidhahdeen ninkaa waanu dilaynaa. Iyo sidoo kale hablo ciidii camaarka ka badan oo meel kasta maray oo waxa weeye hadalladooda qaar ka mid ah idiin soo dayn doono, iyo ninkaa wixii aan ka aaminsanay anigu iyo waxyaabo fara badan oo idin tusi doonana. Kow horta waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxa uu yahay ninkii Maxamed Kaahin oo shalay tole meel masraxa ka hadlay oo waxyaalo fara badan kasoo sheekeeyana hal qodob kasoo qaadan doono, oo yidhi doorashada, arrimaha uu doorashada weli ku gabagabeeyey, hal qodob kasoo qaadan doonana waan idiin hayaa. Arrinka saddexaad, jabhaddii beesha Arab Sheekh Isxaaq uu afka furatayna waan idiin hayaa. Jabhadii nimankii dee jabhadda Arab Sheekh Isxaaq baanu lahaa oo afka furtayna ayagana waan idiin hayaa, hal iyo labaan ka odhanayaa. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka si degan u daawato, sida oo kale inaad dee baalka subscribe saartaan oo aad share garaysaan. Dee saaxiib yaal isku taya oo maqaaxida ballaadhiya, maqaaxida aad weyneeyo, bal 40-ka ku gaadhsiiyo xoogay dee yara wada baasha. Waayahay, qodobka koowaad, bal saaxiibayaal waxaad ila daawataan culimo Soomaaliya, culimadii reer Somaliland, hablihii reer Somaliland, raggii reer Somaliland qaar ka mid ah oo bal hadalka ka baxaya ila eega.
Kana la wadaa dembiyadoodiioo kamilan ayaa hadda la gudbinaya haddii Alla yidhaaho.
Jigeeda waxaad ku bushaaraysataan ninkaasi sida ugu dhaqsaha badan in wax looga qaban doono.
Xaalkayga meel laga saariyo oo arrinkayga wax laga qaban waayo, annaku fadhiisinoola gurino waayo sharaftayda waa maqan.
Istaagno inankaana waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan leenahay.
Oo hooyadaa kule waa dhilo, waa dawarsatale, walaashaa le waa dawarsatale, si aad dhashay dhilo ku sheegay, waxaan ku qaaday inay calooshaas dib u soo noqoto.
Inaad daawateen baan rajeynaya. Ummaddaa kala duwan, hablaha sharafta leh naqaamane la soo saaray, culimadii, culimada waxa weeye cadceedda loo soo saaray, inaad aragteen baan umalaynaya. Raggii baa hadlaaya, dumarkii baa hadlaaya, kuwii shacabkii suuqa joogay baa ninka waanu dilaynaa oo dumarkaygii buu caayba. Haddaba ninkani waa ayo? Ninkan saddex arrimood baan kasoo qaadanaya oo saddexda qodobba ay isku dhowdhow yihiin. Qodob waxaan kasoo qaadanaya isagoo xijaabka ka hadlaya. Qodob waxaan kasoo qaadanaya isagoo dumarka faqiiriinta ka hadlayo oo wax bahdil u muuqda ka hadlaya. Qodobka ka saddexaad waxaan kasoo qaadanaya isagoo leh dumarka 25 jir hadday gaadhin waa nooc kale iyo waa nooca. Bal saddexda qodob bay eega.
Qurux badan, qurux badan baad arkaysaa. Kadib markaad aad kulankii is araggii uu dhaco, inantii quruxda ku taqaanay mahaba. Inantii marka ay suuqa joogto way niqaamantay, markay jaamacadda joogto way niqaamantay, markay maxad dhiganayso way niqaamantay, mar waliba way niqaamantay. Aroos haddii la yimaadana waa makeup baa la marsan yahay. Niqaamku waxaan soo jeedin lahaa dowladda Somaliland, aan usoo jeedin lahaa in niqaamka in laga mamnuuco.
Tan dhaafto gorgortan bay gelaysaa, saaxadii suuqa way ka baxday, ama ha qurux badnaato ama ganacsi hadday 25 dhaafto gorgortan bay gelaysaa.
Jaad yar bay meel ku iibinaysaa, yar iibinaysaa, shaqooyinka ugu hoose.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Waa waxay ummaddu ka xanaaqday ee ay dadku isugu soo baxeen weeye. Ninkaasi waxa uu dumarka caayayay muddo hadda 3 sano ku dhow dhow ayuu dumarka sidaa u aflagaadaynayay, waxa akhriyay. Laba erey baan ka odhanaya haddaba. Ninkaasi waxa intaa dheer sawiradaasuu soo galaa, waa nin calaamadda dee dabcan sunnihii rasuulka oo khamiisna wuu gashan yahay, cumaamadna waa xidhan yahay, waa aragtaan. Wuxuu ku hadlayana waa aragtaan. Arrinkaa waa idiin sharaxaya, qodobadaas idiin sharaxaya. Ninkaas qodobka koowaad ee ah dumarka ee xijaabka uu leeyahay, wuxuu leeyahay Somaliland waxaan usoo jeedinayaa inay xijaabka dumarka ka mamnuucdo. Waxa waa diinta Islaamka oo waa shay la gabadhu jirkeeda ha muujiso.
Oo dee xijaabka waxa weeye nin ragina ma necba, qof islaamina ma necba, xataa gaaladu in dumarku is asturaan bay ayay waxa weeye fartaa dadka oo la is asturo oo qaawanida waa la isku caaya sida cawaanka oo kale. Ninkaasi wuxuu leeyahay isagoo islaam ah, dumarka xijaabka ha laga xaaraantimeeyo. Dowladda Somaliland waxaan u faraya inay xaaraantimeeyaan oo dumarka ay jidhkooda muujiyaan, oo qaabkan uu rasuulku sallallahu alayhi wasallam inoo sheegay, qiyaamaha waxaa soo bixi doona dad dhar xidhan, dad qaawan hadday dhar xidhan iyo ismoodaysa. Waxa weeye waa naagtan, waa dumarkan maryaha ku dhajisan xidhan ee waxeedii halkaa laga arkaayo, gebigeedii baa halkaa laga cabirayo weeye dadku rasuulku sheegayay. Oo wuxuu leeyahay dumarkeenu sidaa ha wada noqdaan, jirkooda halkaa ha laga wada cabiro buu leeyahay, shaydaanku halkaa maarata ha ka daawado. Waayo taasi waa halkaasoo wuxuu waa qaawani buu kula cararaya dumarkii oo saasuu u leeyahay. Arrinka labaad wuxuu leeyahay gabadhu hadday 25 jir gaadho qof caadiya ma aha oo lama guursan karo, way jabtay. Isla wuxuu ku dul wareegaya waa jirkeedii, oo gabadhan dee meesha uu tilmaamayo waa la garanaya, labada bowdiyood dhexdooda ninkaas uu shaqo ka hayaa, isagoo shaqadu hayaa waa labada bowdiyood ee dumarka dhexdooda. Oo wuxuu ku leeyahay hadday gabadhu 25 jir gaadho nooc kale noqonaysaa, si kale ayay noqonaysaayo gabadhaasi gabadh caadiya ma aha ayuu leeyahayo, dumarka kalaa ka fiican oo markay 25 jirida ka fiican tahay shaqadaasu hayaa. Muxuu dhiiri gelinayaa? Dee dabcan waa isla horta amarkii Alluba haddana ka hor imanayaayo. Dee dumarka Ilaahay baa qoray ta gaboobaysa, ta yaraanta ku guursanaysa, ta halka ubad helaysa, ta aan waxba dhalaynin, ta aan weligeed la guursanaynin saa ku gaboobaysa, intaba Ilaahay baa qoray. Waa qadar Allah. Qofku subaxu markuu qofku soo kaco inuu aroorto jiri doono, inuu aroorto adduunka sii joogi doono iyo inaanu sii joogi doonin, oo meeshii laga soo noqonayn uu tegi doono, ee nabigeena Maxamed ahaa tegey, ee asxaabtii rasuulku tagtay, inuu tegi doono Ilaahay baa og. Oo waxani waa calaf Alleh, ma garatay? Guurkan gabadhu inay guursatay inaanay guursan, inay ubad heshay inaanay ubad helin, waa calaf Alleh. Kumana xidhna da iyo wax kalena kuma xidhnee, Allay ku xidhan tahay. Waa wuxuu Ilaahay qoray helaysaa gabadhaas. Hadday gabowday sharaf ku gabowdana dee waxa weeye waa sharaf. Haddii ay caruur iyo dee heshana iyadana waa sharaf. Labadaba waa qadarta Alle oo Ilaahay baa bixiyo oo wax dadku dooran karaan ma aha. Laakiin isaga tiisu waxa weeye isdayaca oo waxa weeye cimrigaaga inuu 25 jir yahay u qaado, oo gabadhihii buu borograam khaldan ku shubaya. Wuxuu leeyahay si kala noqda, oo wixiina hadduu doono bixiya buu ka wadaa. Dee macnaha ila waa kan le hadday gabadhu 25 jir noqoto caadi maahe. Oo isagana haddana labadii bowdiyood ee dumarka ayuu waxa weeye ku socdaa. Isa haddana amarkii Allena waxa weeye waa ka hor imanaya mar labaadna. Mar saddexaad wuxuu leeyahay dumarku shaqada hooseeyay ka shaqeeyaanoo waxa weeye gabadha muus iyo waxay dubaan, wuxuu ku leeyahay bun iyo shaaha iyo dumarku waxa weeye meel xun bay fadhiyaan. Dhegeyso, gaaladu marka aanay gabadhu faqiirna tahay ayna shaqaysan, hal waxbay ku shaqaystaa waa jirkooda. Oo ma waxaad leedahay jirkaaga ku shaqayso? Ilay gabadhu waa tana waxaad sheegtay inay faqiir tahay, shaqo yarna inaanay qaban baad sheegtay. Maxaad doonaysaa? Ma inay jirkeeda ku shaqaysataa doonaysaa? Intaa waxa dheer sidaan sawirkiisa idin tusay sunnihii rasuulku wataa ninkaas. Ninkaa Ilaahay wuxuu ku calaameeyey nin dhan oo la dhalay oo la koriyey oo waxa weeye dee dabcan qof sida uu hadlayay af Soomaaliga xataa waa la isbaraaye, qof weyn oo lasoo koriyey oo nin weyn ah oo leh labadii Ilaahay waxa weeye labada boodiyood ee dumarka dhexdooda uun uu shaqadiisii Ilaahay ka dhigay. Horta waa calaamo oo Ilaah horta qoyskii uu ka dhashay waan uga faatixaynaynaa, oo waxaan leenahay Ilaahay wiilkiina ha idiin soo hodeeyo. Hooyana ma jecla ninka inanka ay dhashay inuu labada boodiyood ee dumarka iyo waxyaabaha inuu ka sheekeeyo, hooyana ma jecla, aabbana ma jecla. Oo marka koowaad horta Ilaahay ha idiin soo hadeeyaan leeyahay hooyadii iyo aabbihii ninkaa dhalay haddii ay adduunka saaran yihiin. Wiilkeeda kolley waa u oohine, wiilkeedii oo maalin kasta ka shaqaynaya waxa weeye meel aan hata magaceeda la karaynin, waa yaro dhibaato, waa waxa weye waa dhibaato adduuno de waxa weye waana iska calaama weeye. Marka horta taa waalidkaan leenahay, isagana waxaan leenahay waa shaqadani shaqo kuu fiican maahe, iskaga joog. Arrinka saddexaad waa wasaaradaha arrinkan qaabilsan. Institution baynu leenahay: wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda diintiya awqaafta, dhaqanka. Walaalayaal, maxaa qabanaysaan?
Marka sidan waxa weeye Hargeysa looga dhex hadlaayo oo niqaamkii diinta Islaamka laga hadlaayo oo dumarkii faqiiriinta ahaa lagu caayo faqiiriin baatiin, oo waxa weeye la leeyahay gabadhu waa inay jirkeeda muujisaa 25 jir, miyaanay dhaqankii lagu socon? Miyaan diintii lagu socon? Miyaan wacyigelin khaldan aan laydinka dhex wadin? Maxaa mushaharka masaakiinta ku qaadataan? Maxaa qabanaysaan? Miyaydan aakhiro xilkana haysaan laydinka xisaabinayn? Maanta ninka wasaaradda ugu yara tusaale ahaan laga qaato, laga yaabo inuu $70 qaato, gacan yaro yahay, dee wuxuu qaataa waa Somaliland wax la yidhaha lacag uma baxdo, lacag uma baxdo. Waxa la qaataa ilaa madaxweyne Muuse Biixi ba u sarreeyo oo waxa uu qaataa waa cashuurta dadka iyo xoolaha dadku qaataa. Waxa uu ku qaataa waa inuu u adeego. Muxuu yidhaha? Waa si fiican baan idinku adeegaya, waxaasaan idin qabanaya. Ma lacag meel Somaliland la yidhahdo lacag uga baxdaa? Ma wasaaradda ma lacag baa u baxda? Waa islaanta muuska ee uu ku gafayo 500 ee laga qaaday cashuurta ah ayay qaataan. Aakhiro marka lagu yidhaahdo lacag baa dadka masaakiinta ka qaadan jirtay, wasiirka diintii awqaaftow, maxaa dadkii aad maxaad u tartay? Dhaqamadii iyo wixii aan idinku nidhi ka wacyigeliyeen ma ka wacyigeliseen? Ummaddii cirdigoodii iyo sharaftoodii ma dhowrteen? Maxaad kaga jawaabi doontaan? Kuwii wacyigelinta sheegan jiro maxaad ku jawaabaysaan? Kuwa wasiirka diinta awqaafta sheegto maxaad ku jawaabaysaan? Kuma xumaan faris iyo wanaag, kuwa wanaag faris iyo xumaan reebista sheegto maxaa ku jawaabaysaan? Marka sidan hablihii loo bahdilayo maxaa ku jawaabaysaan? Ila waa dhaqankii, waa dadkii, waa uma hable la bahdilayaa ma jiro, waa dhaqankeenni iyo diinteenni iyo waxeenni dadka la bahdilayaane. Ninkaasi waxa weeye waa in shaqa laga qabtaa, waa in shaqa laga qabtaa. Intaasaan ninkaa kaga imanaya. Arrinka labaad aan u tegaya waxa weeye waa ninkii Maxamed Kaahin ahaa. Bal saaxiibayaal, ninkii Maxamed Kaahin oo hadlaya bal ila daawada.
Milyanba dowladda maanta xukunka haysta badkay ka taalla. Kala badh waxaa looga gudbiyey komishanka, inta kalena iyagu meeluu yaalla marba intay soo codsadaan bay keenaan. Annaga waxaa naga diyaara doorashadii aanu hayno, waxaa naga diyaara midaan qabyaalad ahayn, waxaa naga diyaara dulqaadka aanu 80-ka cod kaga tagnay inaannu maantana doorashada ku gallo. Waxaa naga diyaara haddiina laga helo inaannu riddaa ka baxno.
Inaad daawateen baan rajeynaya Maxamed Kaahin. Horta Maxamed Kaahin waxyaalo fara badan buu kasoo sheekeeyey, waxaasoo dhan aniga uga jawaabi mayno. Siyaasiyiin iyo waxbuu ka hadlayay, dee waxa weeye waddanka adugu waddanka siduu u socduu ka hadlayay, ka faalloonayay iyo marxaladii iyo wixii uu soo maray. Hal arrin baa haddaba farxad leh. Halka arrina farxad leh wuxuu yidhi doorashadii waan dhammaystirnay. Waxa uu raaciyay haddii nalaga helo halkaasaan ka baxaynaa, haddii aanu helnana dee cidda intaasuu aad ugu soo celcelinayay beryahan ba haddaanu helno. War horta Maxamed Kaahinow, waan ku ogoy inaad musharax xisbiga Kulmiyataan, anigu 90% hadda aaminsanahay. Haddii aan Ilaahay si alle isku bedesho ma sheegin, waxaana 90% ku kalsoonahay inuu Maxamed Kaahin yahay xisbiga Kulmiye musharaxiisu, ninka Cirada tartamaya inuu isaga yahay ayaan aaminsanahay. War niyo horta mid waan kuu sheegayaa. Horta niyo nin reer Sheekh Isxaaqa baa tahay. Waxa weeye haddii Cabdiraxmaan Cire hadda madaxweyne yahay oo kale, haddii uu helo sida aanu cidna ugu daba fadhiisanahayn ayaana cid ugu daba fadhiisanayn. Horta cabsidan iska saar, cabsidan kugu jirta ee kugu laba jirsatay, yaa noo yeelaya, ma la yeelaya, waxaa iska saar, meel iska dhig. Haddii aad cod xalaala ku hesho, haddii waxa weeye xaafad kasta iyo qof kasta ciduu codaynaya, dadkuna waa wada commissioner. Maanta ma aha afartan casayda ag fadhiya inay commissioner yihiin adeero. Xataa annaga commissioner baan nahay. Cira waa commissioner, Faysal Cali Waraabe waa commissioner, Muuse Bixi waa commissioner, Maxamed Abi xataa commissionka waa ka shaqaynaya. Qof kasta waa la ogyahay cidda uu codeeyey. Haddii ummadda islaamka ah ee Somaliland wada joogta ee ku wada dhaqan ay caddaato inay Kulmiye u codeeyeen oo codkaa Kulmiye helay, dee wixii kale ee dee dadku wada lahaayeen ee la leexiyaa ayada cidna iskaga hadhi mayso, waana la isu haysanaya. Haddii Cire wax leexiyey, hadduu Muuse wax leexiyey, haddii Inakaahay wax leexiyey, hadduu Ina Cali Waraabe wax leexiyeyba, oo waxa weeye gaf weeye, wixii gaf ah cidna iskaga hadhi mayso. Laakiin doorasho aad xor iyo xalaal ku heshay oo waxa weeye caddaan aad u heshay oo aad Hargeysa cod kaga heshay oo aad Berbere cod kaga heshay oo aad Burco cod kaga heshay, gobolkii Togdheer iyo gobolkii Sanaag iyo gobolka Sool intay doorashadu ka qabsoomaysa iyo Awdalba, oo aanad in dagaal la'aan la gelin oona in wax kale noqon, oo adeeroy indhaha mucaaradka oo 15 ah, indhaha salaadiinta oo 15 ah, indhaha guddiyada reeraho 15 ah, Indhaha golaha wakiilada 15 ah, indhaha golaha guurtida 15 ah, indhaha wasiirada 15 ah, indhaha mucaaradka 15 ah, indhaha Cabdiraxmaan Ciro 15 ah, indhaha Faysal Cali Waraabe 15 ah, indhaha Xirso 15 ah, indhaha Xaashiyo 15 ah, indhaha Cabdilaahi Darawalo 15 ah, indhaha Xildhibaan Maxamed Abiibo 15 ah, indhaha Barkhad Batuuno 15 ah, indhaha dadka maanta ugu saameynta badan oo 15 haddii aad hesho, laba Cali kuwada hadli maayaan, laba Cali kuwada hadli maayaan. Ninkii kugula dagaalamaana te waa nin qaldan, waa nin qaldan, waa nin khaldan. Wax kale ha lagu dagaalamo, laakiin doorasho lagaa helay ku dagaalan waa wax khaldan. Laakiin musuq maasuq, meelo lagala meeraysto doorashada, reero la kiciyo, bilaayo kale, findhicil hadduu dhex galo, findhicil xataa hadduu dar elo dhex galo, waddan inaad madaxweyne ka noqonaysaan ma jirto. Taa kubiyo cab Kaahinow. Haddaad xalaal aad doorashada ku qabanaysaan, ay is ogtiin oo heshaanna, oo ummadduna idin markhaati furto, inaad eer waxa weeye kursigina waa haysanaysaan, awalba waa haysateene. Haddii laydinka helana, adeeroy si aayarba halkaa uga baxaysaan. 2022-kana doorashada qabta, waqtigu waa idinka dhamaaday baa laydinka baryayay. Maantana waxa weeye waxaasunbaa maaragtay doorashadii maantana qabto baa laydin leeyahay, ee marna laydinma odhan waa laydin xoogayaa. Cabdiraxmaan Cirana hore afkiisa waxa uu uga yidhi: anigu xataa kursi dhiig la dooni maayo, xataa kursi xoog lagu qaato xataa hadduu helo in dhiig la daadiyo dooni maayo. Horena waa kii uu yidhi ummaddan uga tanaasulay adeeroy. Marka Maxamed Kaahina intaasaan leeyahay, doorasho xor iyo xalaalaha unbaa lagaa doonaya adiga. Waayo taana intaa kaga imaado hadalka Maxamed Kaahina aan intaa kaga imaado, waxaan xagga dambe kasii raacinayaa. Laakiin shayga la dooranayaa maanta ama doorashada la gelaya ma aha doorashooyinka hore kale. Doorashada la gelaya waa badbaado qaran iyo in qaranka Somaliland la badbaadiyo. Imse sarkaal baa dhintay meesha dhulka Somaliland ee ciidanka Somaliland joogeen halkuu marayaa? Maanta gudaheeni waa sidee? Maanta ummaddii waa noocee? Ummaddan yaa badbaadin kara? Ummaddan yaa la baxsan kara? Ummaddan maanta xaggee u dan ah? Sidee u dan? Ummaddu san kusii jiri kartaa mise kuma sii jiri karto? Dad kale Kulmiye maxaa u diyaara? Wadani maxaa u diyaara? UCID maxaa u diyaariya? U diyaara ayaa maanta la kala dooranaya. Dadka waxaan farayaa anigu Somaliland jecel, jiritaankeeda jecel, dowladnimadeeda jecel, inay dadkani nabad kusii wada noolaadaan jecel, xisbiga Wadani doorta. Xisbiga Wadani baa guul ugu dhow, Cabdiraxmaan Ciraa guul ugu dhow. Anigu waa fikirkayga, qofna kaarkiisa gacanta kuma haysto, laakiin inta aan ummadda wacyi gelin karo, maalinta ololu bilaabmaana wacyigelinta si toosaan u bilaabaya. Anugu cidna kala dhuuban maayo, si caddaanana ugu ololeynaya. Iminkana isagaan raacsanahay. Dadka waxaan farayaa, waxaa la kala dooranayaa waa badbaado iyo waxa weeye iyo god. Badbaadadu waxa weeye xisbiga Wadani. Maanta sida aynu nahay, meel kasta laynaga kacsan yahayna, de waa sidaa Kulmiyana dhigay, oo maanta Kulmiya meeshuu taagan yahay ayuun baynu taagnaan doonaa. Haddii aanu Kulmiye ku celino, sida aynu nuhun baynu ahaan doonaa. Laakiin maanta isbedelku waa dhanka iyo Wadani. Waxba qabale ha ku codaynina, waxba waxyaalo kale ha ku codaynina. Waxa weeye innaga mar kasta mustaqbalkeenu waa yaa qaranka badbaadinaya. Ma Garxajis baa waxbay nagama gelin, ma Awal baa waxbay naga gelin, ma Arab baa waxbay nagama gelin, ma Samaroon baa waxbay nagama gelin, ma Harti baa waxbay nagama gelin. Yaa shacabka u shaqayn kara? Yaa xaaladan ka saari kara? Maanta aragtidayda xisbiga Wadani baa ka saari kara. War ha loo codeeyo. Haddaad miyiga joogto, haddaad magaalada joogto, haddaad Boorama joogto, haddaad Burco joogto, haddaad Berbere joogto, haddaad Sanaag joogto iyo haddaad Sool joogtaba, maanta Sool iyo Sanaag labadaba hubku waa dul yaallaa. Maanta hubku waa dul yaallaa. 2016-kii ma dul yaallin, 2005-tii ma dul yaallin, maanta laakiin hubbaa ku dul yaalla. Waxaan idin leeyahay badbaado iyo isbeddel iyo ummaddan oo dhaqdhaqaaqaan, Wadani baa inoogu dhow. Dadkana taasaan faraya anigu, waana aragtidayda iyo intii maaragtay waxa weeye aan isku aragtinahayba xaggaasaan farayaa. Anigu sidaasaanan aaminsanahay. Waxa weeye horena waan hadalkii waaniga xagga hore kaga soo daree, wacyigelintana si toosaan uga qayb qaadanaya anigu xisbiga Wadani inay dadku codeeyaan. Barnaamijkayga qaybo ka mid ahaan doontaa. Waa waxa weeye ninkii igu nacaya iyo ninkii igu jeclaanayoba. Waayo taa intaasaan kaga imanayaa.
Waayahay, aan barnaamijka dhammaadkiisa qodobka u dambeeya, jabhaddii Arab Sheekh Saxaaq, bal ila daawada hadallo ay kasoo yidhaahdeen meeshii inamadii jabhadda sheeganayay.
Walaalo, xogtaas way qaldan tahay.
Haye, sidee u qaldan tahay?
Baahinay saa horena waan uga hadlay. Afarta qodob waxay ahaayeen laba sharciga mataano ku ah iyo laba xuquuqaha mataano ku ah.
Haye.
Labada sharciga mataanaha ku ah waxay ahaayeen waa xisbiga oo dee nidaamka beesha Habar Jecla ay wadatay lagu baabi'iyey, iyo gobolka oo inta gobol madaxweyne magacaabay oo gobollo kale la magacaabay, sida gobolkan Gabiley ee loo raadinayo in la aqoonsado oo gobolnimo buuxda loo aqoonsado, iyo kan isku mar baa la magacaabay. Dhinaca galbeedka Somalilandna beelaa degan oo beelaa loo degan yahay. Dhinaca galbeedka gobolka waxaa degan beel, dhinaca bariga gobolkana waxaa degan beel. Labadii beelbeeloodba gobolkii way
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Nimankaasi way soo hadleen, dee waxay ku hadleen wax aan hadda taagnayn. Anigu Arab si gaara uma necbi, si gaarana uma colaadinayo. Waxa weeye aniga reer Sheekh Saxaaq oo kale ila mid yihiin, weliba waa wadadan taageeraba marka la yidhaahdo. Saaqa kalena kama taageera dee. Waxa weeye sida dadka qaar waaba dee dadka maaragtay aan ugu saaxiibka badannahay weeye. Aniga saaq oo dhan baa wada saaxiibne, laakiin dadkaan ugu sii saaxiib badannahay weeye Arabku. Niyow, dadka aaminsan baan ahayn dhulkooda curyaamay. Runtaa fiican, iminkana waan ku celinayaa, horena waan u odhan jiray, maantana waan ku celinayaa. Dadka dhulkooda curyaamay baa ayaa ka mid tihiin. Laakiin walaalayaal, hadda waxaan aad sheegaysaane ah waxay ku leeyihiin reerihii hareeraha iyaga deganaa ma soo way diidan yihiin bay ku leeyihiin gobolkiina loo magacaabay, iyagoo Ciidagalyo Sacad Muuse sheegaya. Laanu waxa weye hadalka ma sarnay, cidda ma cid baa ka haybadiisana mise cid baa lacagna siisa? Iyagoo reeraha sheegaya waxay ku leeyihiin sida oo kale ururka iyagii baa ayaa meel la mariyo, dhulkaa laga jaro, waxa weeye reeraha sharcigooda lagu dhaqmaya. De waa intii Kulmiya lahaayuun marka laga reebo labada qodobka. Sidoo kale shayga ka hadlayin waa wadada Balligubadle. War wadada Balligubadle 14 sano ayuu Kulmiya haystay Somaliland. Adeeroy, waa laguu qaban waayey, waa laguu dhisi waayey. 50 jeerna waan ku celiyey, waa laguu dhisi waayey. Wadadanaad haysaa 50-ka shanta saneed waxa weeye halkii habeenaad Kulmiyo ugu dartana kuu dhisi maayo adeero, ama aamin ama ha aamiin. Wadadaasina waa waddo caqli u baahan, waddo iska gal u baahan ma aha. Waa waddo la doonaya Hargeysa to Balligubadle iyo waxa weeye in xataa Abiy Axmed lagala soo hadlo weeye. Wadadaas waa in Jigjiga to Balligubadle, Hargeysa to Balligubadle, Balligubadle to Addis Ababa, Addis Ababa to Balligubadle to Hargeysa. Wadadaas waa in Jigjiga saddex tuula udhexeeyaan u malaynayaa to Hargeysa, Balligubadle to Jigjiga. Wadadaas maanta guusheeda xisbiga Wadani baa idinku dhow, maanta isbedel baa idinku dhow. Waa dhalinyartaa beesha Arab. Anigoo si gaara waxaa sidin waxaan leeyahay, walaalayaalow, ha noqonina deyrka Kulmiye, ha noqonina deyr Muuse Biixi meesha kusii haya. Waxba inaanad kusii haynayno waan aaminsano. Haddii maanta 13-ka Nofembar gaadho, meesha adeer waa lagu kala tegayaa. Cid waxa weeye Muuse Biixi madaxweyne usii ahaanaya ma jiro. Waxa weeye marmaraata cid sii gelaysaa ma jiro. 8 sano Muuse Biixi madaxweynahan maayo. Ilaahayna waa ogyahay, shacabka reer Somalilandna wuu ogyahay. Iminkana dulqaadka xisbiga Wadani madaxweyne ku yahay ninkani horena loogama yeelan, waxa weeye dibna looga yeeli maayo. Qof dambe xataa ciran cid ka yeelin dambe. Waxa weeye dee dalka waa la wada leeyahay adeero, sharci darrana cidna cid ka yeeli mayso. Gole guurtiyo meesha iska fadhiyana cidma ogolo, waxay doonaan dadka ugu daraya. War waxaan idin leeyahay, maanta waa dayr Kulmiyaha noqonina oo ha iska waalina meesha. Kulmiye 3 bilood lacag xataa Balligubadle iyo waxa weeye baalka ku dhisan maba haye, isagiiba doorashada indhaa lagu gelayaayo haye oo shaqo kala haye. Abtiyaalow, inaga daayo waxaa wadaan. Sidoo kale Haldheeri bay ka hadlaayeen. Dee qodobka Haldheerida qodob soo noqon kara maaha, bal mar kale oo laga wada hadla mooyaane. Laakiin maanta oy doorashadu fooda inagu soo leeday, qodobkaasina qodob laga wada hadla maaha. Waa ta kale, kelmadda Haldheerida iyo waxyaabahan inta badan labada nin ee aadka maarata u diidan iyo wax goboladan inay de maaragtay shaqaystaan ay adkooda dhacsadaan, labada nin yara diidan waa Cabdilaahi Darawal iyo ninka la idhaha Professor Axmed Samatar, oo midna wuxuu aaminsan yahay Samaroon Balligubadle waxay degan tahay Awdal, midna waxay aaminsan yahay Arab baato waxay degan tahay Hargey Maroodijeex. Waa nin Somaliland madaxweyne kama noqon karo ninaan inta gobolba soo aan kalsooni ka haysanin. Waxbana yaan la isku waalwaaline, walaalayaalow. Waxaad hadda meesha soo dhigtay wax weyn ma ahee, waa keliyata, waa deer Kulmiye, inaga daaya nimankaa dhalinyartaana. Intaasaan u faraya, igana gaarsiiya dhalinyartaa le jabhad baanu nahay. Waxay wadaana u fasira inay wadada Balligubadle hor istaagan yihiin, iyagii u fasira oo abtiyaalow, dad Araba oo siyaasiyiina jire, nimankaa dhalinyartaa meesha ka soo saara. Waxa weeye arrimaha kale yaab kale, dowladdu markii ay Gacan Libaax dhalinyarta yar galeen, ha lagaga horeeyo, ha laga taba tago, halkaa xaajada ha laga soo dhaqaajiyo, hayaay. Hadda nimankaa dhan jabhad baanu leenahay, cid la hadlaysaa ma jirto, cid u dhaqdhaqaaqaysaa ma jirto, sababtoo ah waxaad moodaa xataa dadka nimankeena dowladda inoo ah inay xataa dadka siyaabo kala duwan ula dhaqmaan ayaad moodaa. Hase ahaatee mid kasta sidii Ilaahay u qoran bay tegeysaa. Dhalinyartaa waxaan leeyahay loo caqli celiyo sheeganaysa jabhadda beesha Arab. Waxa weeye waxaan dalka iyo dadka iyo dan qaran iyo danta Arab aan ahayn bay ka shaqaynayaane. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkayga intaasaan isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, channelkana subscribe saar.